Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlii Soomaali weyn, naxariista Rabbigeen korkiina ha ahaato. Allahuma alaf bayna quluubina wa asbaxnaa binicmatika ikhwaana. Ilaahu awooddaada iyo cisigaaga iyo sharaftaada iyo sarayntaada yaa Rabbi nagu, iyo raxiimnimadaada yaa Rabbi, raxmaannimadaada Ilaahu nagu midee Rabbiyo jaliilo raxmaano. Waxaan idin leeyahay ahli, adduunkiina iyo aakhiradiinaba Ilaahay hagaajiyo. Rabbiga awoodda badan waxaan ka baryaynaa amni iyo ammaan ah Ilaahay inuu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba Rabbiga awoodda badani noo xifdiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna muwaafaqa na siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ahli, waxaan rabay maanta inaan bal isweydiino ama mar badan yacnaha igu soo noqnoqotay, ma garanaysa, idinkana aan idin weydiinaya waxay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dad waxaan nahay bili aadan oo yacnaha adduunkan ku nool sabankan adag, okay, oo muslimiina. Marka qof walba isagoo lagu faraxsan yahay oo la jecel yahay buu adduunkan yimid oo dhashay, lagu faraxsan yahay. Okay, waxaan isweydiiyaa, idinkana aan idin weydiinayaa, markaad adduunkan biidni Illaahi mawlaana, waan ognahay qof walba inuu geeri suga yahay oo mar uun ka tegi doono. Okay, marka waxaan idin weydiinayaa, bal intaad meel fadhiisataan, qof walowba ma ka fikirtaa, ma suursuuraysataa, ma sawirataa biidni Illaahi mawlaana, mise maxaad jeclaan lahayd, sidee jeclaan lahayd adduunkan markaad ka tagtid, ka tegaysid, inaad kaga tagtid? Aathaar noocee ah baad kaga yacnaha rabtaa inaad kaga tagtid? Qofku laba unbuu noqonayaa: in markii uu aad Ilaahay ku ofsado, waqtigaagu dhammaado, ilaa qof kastoo naga mida, inagoo dhan, qof walba waqtigiisu maalin buu dhammaan doonaa. Okay, marka qof walba markaad waqtiga, ehelkaygii, qof walba markuu waqtigaagu dhammaado, maxaad jeclaan lahayd yacnaha adduunkan dadku markay kusoo xasuustaan magacaaga, ma garanaysaa, ama waxaad qaban jirtay lasoo xasuusto, ama magacaagaba lasoo xasuusto, dadka kuu dhow iyo dadka dariskaaga iyo dadka adduunka kugula noolaaba markii lagu soo xasuusto, ma jeclaan lahayd inaad ahaatid qofka la yidhaahdo "Yaa Allah, adaana dhaafiyey", oo la dareemo in la nastay, ma garanaysaa, lagaa nastay in la dareemo? Qofkaas ma rabtaa inaad noqotid, ma garanaysaa? Waxaana ka turjumaya haddeerto waxaad faraha ku haysid hadda. Ma qof, ma garanaysaa, dariska iyo ehelka iyo rixinka iyo, ma garanaysaa, iyo masaakiinta iyo qof walba uu markuu arko ka naxa oo ka dhuunto oo "Ilaahayow baal iga mara, Ilaahow baal iga mara" miyaa tahay hadda adduunka markaad ku nooshahay? Mise waxaa tahay biidni Illaahi mawlaana qof walba oo ama miskiina ama agoona ama darisa ama wadaada ama aabba ama hooye ah markuu ku arko inuu farxad dareemo, nabad dareemo, ma garanaysaa, yacnaha uu jecel yahay inuu ama kula dirso ama kula saaxiibo ama wax kula wadaago ama uu mar walba ku arko, kuu yacnaa laguu soo xiiso, qof loo xiiso adduunkan ma tahay haddeerto oo qof dad markay arkaan jecel yihiin oo nabad ku dareemaan oo naxariis ku dareemaan oo kalsooni ku dareemaan, ma fahmaysa, ma tahay? Oo hadhowtana qofkaasoo kale ile wuxuu noqon doonaa markuu adduunkan ka tago, wuxuu noqon doonaa qof markastoo lasoo xasuusto oo la yidhaahdo "Yaa Allah, alla ilahe, qof baa boos baa nagu banaanaaday aan cid kale noo buuxin karin", ma fahmaysaa? Ma qofkaasaad rabtaa inaad noqotid oo markii lagu soo xasuustoba laguna duceeyo, ma garanaysa, lana tamaniyo, la yidhaahdo "Booskiisii weli wuu noo bannaan yahay, qof noo buuxiya ma haysano"? Ma qofkaasaad rabtaa inaad noqotid? Mise waxaad rabtaa qofka la yidhaahdo "Yaa Allah, adaa nooga raaxeeyey oo Ilaahay adaa naga kaxeeyey oo Ilaahu Rabbiyo adaan yacnaha marka lagu soo xasuusto la yidhahdo "Yaa Allah, alxamdulilah, Ilaahay naga kaxeeyey" lagu yidhaahdo, ma fahmaysaa? Ama in lagu yidhahdo markii lasoo xasuustaba "Alla Ilaahay, boosku yacnaha waa qofkaas, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, wuuna wanaajiye, Ilaah u naxariiso, wuu qof wanaagsan buu ahaa, Ilaah isagoo kale lama heli karo, yaa Rabbi u naxariiso." Miyaad rabtaa inaad ka tagtid, kaga tagtid adduunkan aathaarta noocaasa? Mise waxaad rabtaa inaad kaga tagtid mar alle marka lagu soo xasuustoba in la dareemo nasasho, in la dareemo nabad, in la dareemo, ma garanaysaa, wanaag, qof walba naftiisa uu raaxa baal uu dareemo, yacnaha markuu kusoo xasuustaba uu yidhahdo "Alxamdulilah, Ilahay naga kaxeeyey"? Qofkaas ma rabtaa inaad noqotid? Mise waxaa rabtaa qofka la yidhaahdo in Ilaahayow, Ilaahayow, adaa naga jeclaaday, laakiin qofkaas alla ilahe, alla ilahe, wuxuu ahaa yacnaa qof aan la mateli karin ama qof aan bedelkiisa la heli karin, yacnaa qof wanaagsan buu ahaa, derisku ay dhahaan, ehelku ay dhahaan, waalidku ay dhahaan, adeer yaabti uu dhaho, saaxiibadu ay dhahaan, yacnaa qof kaa fog iyo qof kuu dhowba, bila'aadanka adduunka joogoo dhan, ama gaal ha ahaado ama yacnaha muslimba ha ahaado hadduu rabo, bila'aadan kasta inuu agtaada ku dareemo yacnaha wanaag iyo nabad, ay kalsooni ku qabaan dhinacaaga adoo muslina, dhinacaaga ay kalsooni ku qabaan inaysan xaggaaga dhibaato uga imanayn, farxad iyo wanaag mooyaane, inaad arrimahooda la xalisid mooyaane, inaad iyaga farxad gelisid mooyaane, aysan dhinacaaga waxbaba uga imanayn, ay dareemaan qof kastoo bilaadan oo adduunkan ku nool, xataa xayawaanku, ma fahmaysaa? Qofna xayawaanka iyo dadka bilaadanka, nafle kasta, ama gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, agtaada markuu yacnaha arkaba ama magacaaga xasuustaba inuu dareemo yacnaha inaysan nabadi jirin, inuu welwel badani galo, cabsi badani gasho, kalsooni la'aan gasho, ma fahmaysa, waswaas galo. Ma qofkaasaad rabtaa inaad noqotid mise qofkaa wanaagsane?
Dhulka Ilaahayna laga jecel yahay, cirka Ilaahayna laga jecel yahay, markuu baxana la dareemo cidlada, ma garanaysaa, inuu boos weyni banaanaad. Kaas maa rabtaa inaad noqotid? Bal isqof walowba isweydiiye biidni Illaahi mawlaana, qofkee tahay, qofkee tahay iyo waad ka tegaysaa adduunkani, maxaa kaga tegaysaa? Yacnaha maxaa kaga tegaysaa oo lagugu soo xasuusan doonaa? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maama. Marka yacnaha qofkee tahay, qofkee rabtaa inaad noqotid camal, qof walowba, ma garanaysaa? Bal naftaada xisaabi. Hadda waxay ku fiican tahay inaan isxisaabino haddeerto, oo qof walba intuu meel fadhiisto naftiisa keliya, naftiisa keliya u xisaabiyo. Waxay ku fiican tahay at least haddeerta haddaad tahay qofkaas shaqada noocaasa haya, oo darisku dhibka ku qabaan, oo waalidku dhibka ku qabaan, oo caruurtu dhibka ku qabaan, oo gaal iyo muslimba iyo bilaadanba iyo xayawaanba ay dhibka ku qabaan haddaad tahay, waxay ku fiican tahay hadda inaad isxisaabisid, lacalla insha Allahu tacaala inaad isbedeshid oo wanaagga ka shaqaysid, oo hadda aad Ilaahu toobad tiraahdid, oo hadda aad sujuudid, oo Ilaahay hadda aad toobad weydiisatid baad hadda kuu bannaan. Jaanis aan haysanaa weli, ma fahmaysaa? Haddaad qofkan tahayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, Rabbi hanoo kaa daaye, Allaha ku darajeeye, Ilaahay adduunkaaga ha hagaajiye, aakhiradadan hagaajiye, sidaada ku soco, siina badi wanaaga biidni Illaahi mawlaana, ma fahmaysaa? Ducada cirka iyo dhulkay duca kaaga socotaa. Qofka markii la arkaba farxad dadka geliya, nabad dadka ku dareemaan, Ilaahay kusoo xasuustaan, wanaagga leh, ogow cirka iyo dhulkana waa looga duceeya. Waxaynaan arkayn oo dhan baaba u duceeya, ma fahmi? Samada Ilaahayna waa laga jecel yahay, dhulka Ilaahayna waa laga jecel yahay, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan hadda qof walba naftaada eeg, qof walba naftaada bes eeg, cid kale ha eegin, fahmaysaa? Haddii khalad jirana naftaada iyo shaydaanka bes eedee, cid kale ha eedaynin, okay? Marka waxaan jaanis haysanaa haddeerta inteena hadda noole dhulka joogta, yaa ahlii, waxaynu awoodnaa inaynu insha Allahu tacala qof walba wixii xumaayo faraha kula jiray uu tuuro, uu hadda yidhaah yaa Rabbi tooba. Ilaahay toobadda wuu aqbalaa, Ilaahay toobadda wuu aqbalaa. Rabbiga awoodda badan waa naxariis badane. Wax kastoo aad soo walaaqday, wax kastoo aad dhibtay, wax kastoo aad dad u geysatay, ma fahmaysaa? Ilaahay haddaad maanta si dhaba ugu toobad keentid oo si dhaba Ilaahay isugu dhiibtid, ma garanaysaa, wixii aad raalli gelin kartid oo aad arki kartid, dadka kuu dhowna aad arki kartidna ama maqli kartidna, aad tiraahd nimayo way cafiya, waan khaldamay, naf iyo shaydaan baa dariiq xun ii falay, ma fahmaysaa, iga raalli ahaaday, cafiya dadka dheh, wixii ku dhowaad ka gaadhid. Naftaadana Ilahay intaad u sujuuddo, Ilaahay way cafi dheh, Ilaahayna cafi dheh, ummadiisana ay cafi dheh, cafi dheh. Yacnaa jaaniskaas hadda noo bannaan, ma fahmay? Alxamdulilah, qofkii nool maanta dhulka jooga jaanis baynu haysanaa. Qofkii fiicanna waan u ducaysanaynaa, waan ilaashanaynaa. Soomaaliyay, qofkeenna fiican, qofkeenna fiican, bilaahi calaykum, qofkeenna fiican aan ilaashano. Yacnaa qofkeenna fiican, dad yacnaa xoolaha iyo yacnaa buur iska dhig iyo isufaanka, ma garanaysaa, iyo isu bootaynta iyo isu digashada iyo, ma garanaysaa, dadka masaakiinta la xoogo iyo lasoo dhaco dad ama yacnaha adigu arrimahaasoo dhan waxa weeye Ilaahay agtiisa uf bay ka yihiin. Ilaahay agtiisa waa ka uf, waa ka akhas, wax qiimo ah ma laha, ma fahmaysaa? Qofka masaakiinta soo dhaweysta, qofka dadku agtiisa naxariista ku dareemaan, nabadda ku dareemaan, ayaa sharaf cirkana ku leh, dhulkana ku leh, ma garanaysa, aakhirana qabrigana ku leh. Yacnaha qofkaas ayaa qabriga ku sharaf leh, dhulka ku sharaf leh, aakhira iyo Ilaahay agtiisana ku sharaf leh, fahmaysaa? Marka hadda adduunkana waad aragtaan cidhiidhiga iyo siduu yahay iyo siduu yahay, waad aragtaan xaalku inuu adag yahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, yaa ahlii, qof walowba biliis naftaada bis hadeer meel fadhiiso, gabar iyo wiil, aabba iyo adeer, abti iyo, magaranaysaa, ayeeyo, no, qof kastoo aad tahayba, ahli Soomaaliyey, qof walowba meeshaada fadhiiso bis. Maxaad qabataa? Maxaad ka shaqaysaa? Maxaa kugu xeeran? Hamigaagu waa maxay? Ma fahmaysaa? Bes muhiimadda waxaan rabnaa un bes inaan intaan meel fadhiisano isxisaabino, aan aragno yacni qofkee baan nahay. Qof walba wuu isgaranaya qofku yahay, qof walba wuu isgaranaya wuxuu qabto, qof walba wuu isgaranaya muxuu ku fekeraa, qof walba wuxuu isgaranayaa, ma garanaysaa, yacnaha shaqaduu qabto, wuxuu ku fekero, wuxuu geysto, ma fahmaysaa? Qof walba wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, isaguna wuu is og yahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan halkaa ka helaynaa bes, muhiimaddu waxay tahay inaynu bes aynu toobad keenno, dadkana cafis weydiisano, toobadna keenno, dhinaca wacanna u soconno biidni Illaahi mawlaana, ma garanaysaa? Waxaynu nahay dad isleh, waxaynu nahay dad aan kala maarmin, waxaynu nahay, magara, dad Ilaahay wax wada siiyey, waxaynu nahay dad Ilaahay isku khasbay, ma fahmi? Marka iska dhe, waxaan tusaale inoogu soo qaadanayaa xero ari ku jiro oo kale. Xero ari ku jiro, reerka leh, yacni aabbaha iyo hooyada iyo caruurta, soo arigaas ma wada laha? Soo maaha inay wada xanaanaystaan? Soo maaha inay wada ilaashadaan? Soo maaha inay bahalaha ka ilaaliyaan? Soo maaha inay dayaca ka ilaaliyaan? Ilaa noloshoodaaba ku jirte reerkaas, maalkooda waaba intaa yare ariga eh, soo maaha? Annagana, ma garanaysaa, maalkeenu waxa weeyaan Rabbi ina siiye waxa weeye alawal waa diinta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay islaamka nagu manaystay baan shukr u naqaynaa. Annaga islaamnimo isuma dooranin, ma garanaysaa?
Magaran cidna isuma dooran karto. Rabbigii inaga ina abuuray, ina sameeyey awalkii horeba, isaguna doortay inuuna sameeyo noocaan nahayna noo sameeyo, baa haddana islaamnimadana noo qaatay. Rabbiyow shukran, Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri Rabbigayow. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Labana maxay weeye? Soomaali baan nahay. Ilahay baa inaan Soomaali noqonana inoo dooray. Haye, kale qabiil qabiil aan ahaano muhiim ma ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan hal qabiiloo Soomaali la yidhaah nahay kow, inaan haddana hal qabiiloo meeshaas Geeska Afrika wada dega aynu nahay waa laba. Saddex, badahan iyo xoolahan adhiga iyo geela iyo lo'da iyo digaaga iyo waxba yaalla magaras iyo kalluunkaba ku daro iyo beerahan iyo guryahan intaas Soomaaliya ka kooban tahay waa xeradeenna, xeradeenna adhiga ah weeyaan oo aan tusaalaha idinku soo qaatayoo ay tahay inaynu wada ilaashanno. Ma fahmaysaa? Marka xerada adhiga ah hadduu ilaan Soomaaliyana waxaan ka soo qaaday hal qoys oo aabe iyo hooyo iyo ahba, soo ma aha? Waxa weeye hadduu geeskaas, ma garanaysaa, Soomaali waddankeena geeska gees, magaranaysaa, haddii uu aabuhu dhinac istaago, wiilku dhinac istaago, gabadhu dhinac istaagto, hooyadu dhinac istaagto, yacnaha ayayadu dhinac istaagto, ayn saa isugu soo dhinac kasta qof uu noo joogo, aynu yacnaha mas-uuliyadda isa wada saarno, waan ilaashan karnaa. Dad aad u fiican baan nahay, dad aad u qabadan baan nahay, dad aad u geesiyaalaan nahay, fahmaysaa? Laakiin mararka qaarkood waxaan yaabanahay sida sahlan maxaa la inoogu siraa, sida sahlan maxaa jallaafada la inoogu dhigaa oo aynu wax walba inagu aynu leenahay u burburinaa, ma garanaysa? Wax walba inagu aynu leenahay maxaynu u jeedhnaa, fahmaysa? Intuu hal nin oo ajnabiya ama gaal ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado ama Afrikaan ha ahaado ama caddaan ha ahaado, intuu qofna soo galo xoolo yar haysta baa kana 30 shilin ama lacag yar la siin, kana wax yar la siin, kana wax yar la siin. Muxuu u siinaa lacagta yarta? Muxuu ka rabaa? Sababtoo waxaad adigu haysatid, adigu waxaad haysatid iyo waxaad tahay ayaa ka weyn waxan yar oo ku siinayo, ma fahmi? Waxaa ka weyn, ka qiimo badan 115 jeer oo kale waxaa ka qiimo badan adigu waxaad haysatid. Sidaa darteed buu maalkiisii isagu uu lahaa inoogu kala qayqaybinaya, inu siinaya, uu leeyahay adiguna halkaa ka soo gal, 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 ma fahmi? Marka waxa weeyaan hadda wixii dhacayba way dhaceen, waxaynu balanbalin karno qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu bi'in karayo wuu bi'iyey, ma fahmi? Laakiin hadda iyo dan, ma garanaysaa, waxaan uun ku talinaynaa bes inaan Ilaahay waxaan ka barya, Ilaahay waxaan ka barya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ama wadankii ha joogto ama dibadaha ha joogto, dhalinta Soomaaliyeed inay Ilaahay idankiisa ay gartaan inay waxan maalkooda iyaga yahay, wax inay leeyihiin, oo uusan wiil keliya oo xaggaa ka imaaday ama wiil keliya oo xaggaa ka imaaday uusan waxan hagaajin karin, isaga keligiisna lahayn, xataa Ilaahayna mas-uul uusan naga dhigan keligiis. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dhalinta Soomaaliyeeday walaalooba, idinku walaalooba, ma fahmaysa? Diinta Alle ku walaalooba, aad walaalaha ku tihiin runta ku walaalooba, Ilaahay dartiisa isku aamina. Kuwiina wax bartay ee kuwiina nabadda jecel, kuwiina qof kastoo Soomaaliya jecel, aan qabiilka jeclayn, aan shaydaanka jeclayn, kuwaas wax u dhiibta, wada tashada, ma fahmaysa? Haddaba waxa wadanka haya sida runta meelo badan naga difaaca, meelo badan lagu baxsaday waa dhallinyaradiina. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxa weeye waxaan idin leeyahay yacnaha idinku intiina caafimaadka qabta, in badanoo xanuunsani way joogtaa, sababtoo ah dad badan waxaa naga dhaawacay dhibaatada taala dhaawacday, caadi ma aha. Marka intaasoo kale insha Allahu tacaala cilaajiyaynu ku xiraysan doonaa, insha Allahu tacaala qaarkood dhakhaatiir waxaynu isbitaalaynu geysan doonaa, insha Allahu tacaala qaarkood biil baynu u qori doonaa, insha Allahu tacaala, ma garanaysaa, kulligood annagaa habaysan doona idan kale. Laakiin muhiimaddu waxay tahay marka horeba dhalinyarada Soomaaliyeed ee badka qabta, ee caafimaadka qabta, ee diinta iyo dalka iyo dadkaba jeceli horta, oo qabiil kasta yihiinba Soomaaliyeed, biliis Ilaahay idin barakeeyo, intiinaasi horta iskaashada, iskaashada, nin kastoo wadaniya, ma garanaysaa, intiinaas is aamina oo wada tashada, ma fahmaysaa? Oo biidni Illaahi mawlaana annaguna ducana waan idinku caawin. Haddaa yacnaha intii noo soo baxday ee wadanka awalba waxaan aynu haysano markii horeba waxaa la yidhi waxaa keenay dhowr iyo toban dhalinyaro ah. Haye, innagana haddeerta Soomaaliya waxaa laga helayaa meel kasta, xataa rabti qabiil usi qabiilba ka dhig, meel kastoo Soomaaliyeed waxaa laga helayaa dhalinyaro 100 wadaniyiina, qabiil kastoo Soomaaliyeed waxaa laga helayaa 100 wadaniyiina. Marka intaas 100-kaa wadaniyadii caafimaadka qabta, biliis intiinaas isu taga, isu taga, iswalaashada, is aamina, mas-uuliyiin samaysta, Ilaahay wejigiisa isku dhaarsada, kitaabka Ilahay isku dhaarsada, ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? Marka idinku intaad meel wada samaysataan dhaqaalo, insha Allahu tacala meelo dhaqaalo lagu aruuriyo samaysataan, ma garanaysaa, talada isu dhiibataan, mid kastoo salaada Ilaahay tukada, qofaan salaada tukan wax lagu aamini karo horta, qof naftiisiiba salaada Ilahay aan u tukanin wax mas-uula ma qaadi karo abadan aslan, qofaan Ilaahay ka xishoonin abadan aslan maba loo dhiiban karo talaba horta.
Tala abadan asal ma loo dhiiban karo, qabiilku doona ha ahaado. Qof aan salaadana tukanin, qof aan Ilaahayna ka xishoonin, qof aan wadanina ahayn, ma fahmaysaa, qof aan diinta iyo dalka iyo dadka la jecla ka haynin, wax mas-uula looma dhiibi karo. Waa la dhaqaalayn karaa keliya isaga, waa wax la bari karaa isaga, waa diinta la bari karaa oo wanaagga la bari karaa oo waa loo naxariisan karaa oo biil baa loo qori karaa, laakiin wax mas-uuliyada looma dhiibi karo abadan aslan. Marka waxaan idin leeyahay, qabiilkaba ciyaaro oo laakiin qabiilka sida wanaagsan aanu ciyaarne. Qabiil kasta 100 dhalinyaro ama 50 dhalinyaro oo bid qabtaha laga soo saaro, ma fahmaysaa? Fahmaysaa? Qabiil kastana mas-uuliyad intuu u qalmo, intuu garanayo, intuu qaadi karayo, qof walba ha loo dhiibo, ma fahmaysaa? Marka idinku iskaashada hooyo, idinku iswalaashada hooyo, idinku dalkiina badbaadsa. Waxaan annaga dadkeena badanee waaweyne siyaasiyiinta wax walaaqay way socon doonaan, sidan ma ahaan doonaan. Ilaahayna wuxuu weydiin doonaa waxay walaaqeen, wuu weydiin doonaa Rabbiga awoodda badan, ma fahmaysaa? Marka idinku waxaad samaysaan bes, waxaan idinkaa iska lehe, dahabkan meesha yaalla, badahan meesha yaalla, khayrkan meesha yaalla, gabdhahan wanaagsane meesha yaalla, waxaan oo dhan iyo beerahan idinkaa iskale, waa mustaqbalkiina, idinka iyo carruurtiina mustaqbalkiini weeyaan. Marka sidaa darteeda badbaadsada hooyo oo waxaad samaysaan qabiil kastoo Soomaaliyeed dhalinyaro wadaniyiinaha laga helo oo aan dagaal gelin oo aan magaran markii wax loo yeeriyo yaaco dad soo dila walaalahood, may, abadan aslan. Kuwa aan dagaalamin laakiin si nabada iyo si siyaasada iyo si tala saarasho Ilaahaya ku dhameeyo, ma garanaysaa, ku dhameeya arrimaha oo wax alliya wixii naga waashay magaranaysa meel caafimaada u dira, wax alliya wixii naga dhibaataysan ee gaajaysan bilaal u qora, wax alliya wixii, ma garanaysaa, caafimaad ama xabsi u baahana inta xabsiyada lagu xidho, xabsiyada inta lagu xidho ayaa xabsiyada waxna lagu baraya laguna dhaqaalaynaya. Okay, ma rabno meel xabsi laysku dilayo, dadka lagu xadgudbayo, may. Qofka biniaadanka markuu intuu daciif ku noqdo aad ka adkaatid, aad madgelisid, waa damiir xumo, waa nasab dhiban, waa adigu foolxumo tii ugu darnayd inaad yacnaa meesha ku cadaabtid, may. Ma fahmaysaa? Qof walbana wuxuu geysanayo Rabbiga awoodda badan wuu arkaa, waana lagula xisaabtami doonaa. Marka annaga ma fiirinayno qabiil hebel baa wax geystay, qabiil hebel baa wax geystay. Qof kasta wuxuu geystay, alxamdulilah, waxaa jira kitaab Ilaahay oo aan waxba ilaawin, waxba ka dayacmin, waxba ka khaldamin baa jira. Qof walba way u qorantay wuxuu geystay, miisaankiisa unbaa loo saaray. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka iska ilaawa wax alliya wixii hore u dhacay dhan, iska ilaawa, sababtoo qof kasta intiisa Ilaahay u miisaya, ma fahmi? Laakiin idinku waxaad samaysaan, please, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ilaahay idin barakeeyo, qabiil kasta 50 nin ama 100 nin oo aamin ah laga keeno, ma fahmaysaa? Maadaama qabiilka si foolxun lainoo baray, annagana qabiilka haddeer si fiican aanu bedelno. Qabiil kasta 50 wiil ama iyo 50 gabdhoodba iska dhig, 50 gabdhood iyo 50 wiil oo bed qaba, bed qaba kow, yacnaha Ilaahay, dhinaca Ilaahay ka bed qaba, ma fahmaysaa? Dhinaca wadaninimada ka bed qaba, dhinaca dadka iyo dalka inuu jacayl la jeclo kale oo rabota qof walboo raba. Yacnaha dhalinyarada waa inay ogaadaan, ma garanaysa, kuwaas aan sheegay waa inay ogaadaan inaysan iyagu gaajaysnayn ee laakiin ay rabaan inay dadka gaajada ka saaraan, ma garanaysa, inay dadka dhibaatada ka saaraan, inay dhalinyarada wax ka dambeeya badbaadiyaan, ma garanaysaa? Baa dhalinyaro sidaasaan rabnaa, ma fahmaysaa? Marka qabiil kasta intooda bedka qabta laga soo saaro biidni Illaahi mawlaana. Aan bangiyo samaysano biidni Illaahi mawlaana, ma fahmaysaa? In aliyo intii waayeelka sideedoo kale bed qabtana way idinku raacayaan biidni Illaahi mawlaana, bangigaas iyo khayrkaas idinla geli doonaan Ilaahay idankiisa. Marka muhiimaddu waxay tahay, dhalinta Soomaaliyeeday, we don't give up, insha Allah, insha Allah. Okay, waxaan samaysan karnaa, waan awoodnaa, waan awoodnaa inaan dalkeena badbaadsano, waan awoodnaa inaan wax walba samaysano, lianna hadda caadiyan haddii sawirka adduunka la fiiriyo waxaa haysta waaba Soomaali. Marka soo doqonnimo nooma aha annagoo adduunkii oo dhanba ka muuqana, annagoo adduunkii oo dhanba meel kasta anagu joogna, inaan annaga dalkeena yare quruxda badan hagaajisan kari weyno? Ilaahay baan kugu dhashay, foolxumo soo naguma aha. Marka dhalinta wanaagsan ee haddeerba wadanka ilaalisa, haddaba dadka caawisa, haddaba lagu baxsaday dagaaladii dhacay, anigu waxaan qabaa inaa lagu baxsaday hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta noo korinaya, iyada meelaha noogu gadayay, iyo dhalinta Soomaaliyeed in lagu baxsaday bay aniga ila tahay, ma fahmaysaa? Laakiin marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanna anigu aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilsanay. Horta kow, meeshay doona ha ka imaadaan, ma garanaysaa? Inta hadda joogta dhalinyarada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadda joogta, hadduu yahay, ma garanaysaa, iska dhe baarlamaan, hadduu yahay madax goboleed, ciduu yahayba, anigu waan dhaliilsanahay. Hal kamidana hadda waxba kuma aaminin, mid kamidana ani ma aamini lahayn. Marka waxaan u baahanay dhiig cusub, waxaan u baahanay dhalinyaro bed qabta oo qabiil kasta leh, ilaan qabiil baana lagu waalay, soo maaha? Maanta haddaan qabiil kasta ka muuqanin meeshaas, ma rabno inaan haddana nagu dhaco dhibaato kale. Marka sidaa darteeda waxaan samaysanaynaa qabiil caafimaad qabaan samaysanaynaa biidni Illaahi mawlaana, oo ah maxay? Qabiil kastoo Soomaaliyeed waxaan kasoo saaranaynaa biidni Illaahi mawlaana 50 dumara iyo 50 raga oo bed qabta oo la isku dhaarsado Ilaahay wejigiisa la isku dhaarsado. Haddii Ilaahay wejigiisa la isku dhaarsado oo ballan lagu kala qaato, qofkii leexda wallaahi Ilaahay wuu ceebaynaya, markiiba waa la fahmaya, ma fahmi?
Marka hana qaadinina weligeen, waxna ha ku aaminina qof horta aan tukanin, ha ku aaminina qof aan Ilaahay ka xishoonin, ha ku aaminina qof aan naftiisaba ixtiraamin, ha ku aaminina qof isagoo weligiisba gaajaysan, ha ku aaminin. Yacni qofka waxaa laga rabaa gaajada, waxaan ka wadaa qofka isagoo aan jeebkiisu maran yahay waa inuu dareemaa inuu dhergsan yahay, fahmi? Saasaan ka wadaa. Maaha in lacag keliya lagu dhergo, iimaan baa lagu dhergaa. Haye, marka muhiimadda waxay tahay saasaan idinka rabaa inaad dad dhalinyaro yaryar oo magan dhiig cusub ah oo nadiif ah oo dalka iyo diinta iyo dadkaba la jecla ka leh, ma fahmaysa, oo caruurtooda dhabarkooda ugu jira, ugu raba nabad iyo nolol fiican ay ku noolaadaan, ma fahmaysaa? Garanaysaa? Oo dalkan dahabka iyo gaaska iyo badaha iyo meel walba ay buuxdo, waa inay caruurta dhabarkiina ku jirta ku raaxaystaan. Hooyo, ayeeyo, waa inay ku raaxaystaan caruurtiinu noloshaas, ma fahmaysaa? Aniga iyo dadka haddeer siyaasiyiinta oo dhanba waa socon doonaa, ma fahmaysaa? Waqtigeygaba soo qaadanay si aan ku qaadanaba. Marka muhiimaddu waxay tahay hadda waxaa la jooga waxay tahay caruur dhalinyarada Soomaaliyeeday ee qabiil kasta lahow ee badka qabow, idinka caruurtiina soo ma rabtaan inaad meel nabada ku korsataan? Soo ma rabtaan nolol fiican inaad ku korsataan? Jawaabtu waa haa, waan garanayaa. Caruurta ayadaan u hayna meel fiican ku noolaadaan baan rabaa. Ilaahayna meel fiican wuu siiyey. Haye, maadaama uu Rabbiga awoodda badan meel fiican noo dooray, islaamnimo fiican noo dooray, meel wanaagsanna dejiyey, haddana taajiriin naga dhigayo, Ilaahay Raxmaanku uu meel kasta dhulkeena dahab noo geliyey. Haye, waay uu qof kale ugu nolosha ugu raaxaysanaa, annagana carruurteena iyo waxaan iyadoo ah ay u ba'ayaan oo meel adduunka Ilaahay saas loo wareejinaya oo tahriib ugu dhammaanayaan, oo qaarkood intay niyad jabaan u waalanayaan, oo qaarkood cusbitaalada u jiifaan, oo qaarkood in qabiil inta la isugu dirdiray ay lugala-aan wada yihiin oo aan cidina daryeelayn. Bilaahi calaykum, dhalinyarada Soomaaliyeed, waa idin jeclahay. Hooyo, ayeeyo, eedo, habar yar, ka baxa, ka baxa, ma garanaysaa sidan oo biliis Ilaahay idin barakeeya, ishabeeya oo insha Allahu tacaala bangi idin gooniya samaysta, ma fahmaysaa? Bangi idin gooniya samaysta, ma fahmi? Haddaad rabtaan waxaad samaynaysaan 50, 100 kastoo qabiil kasta ka imaaday, yacnaha magaalo kasta ama qabiil kasta haddaad 50 gabdhood iyo 50 wiil ka qaadataan, bangi ha samaystaan. Qabiil hebelna bangi ha samaysto, qabiil hebelna bangi ha samaysto. Haye, markaas waxaad isugu imanaysaan miiska idinkoo kuwana lacag haysto, kuwana lacag haysto, kuwana lacag haysto. Haye, oo bed qaba. Maxaad rabtaan? Inaad dalka badbaadisaan, diinta badbaadisaan, ma fahmaysaa? Caruurta dhabarkiina ku jirta ayadaan hay badbaadisaan baad rabtaan, soo maaha? Bes idinkoo kuwana lacag haysto bangi u furan yahay, kuwan kalena bangi haba furan inuu isku mashquulina, bangi wada jira may. Qabiil kastoo 100-ka dhalinyaro ee qabiilka hebel ka soo baxday, qabiilka iska dhe reer Geed dhalinyarada ka soo baxday ha samaystaan bangi, ha aruuriyaan lacag in isku qorqoro, qabiil kasta ha lagu qoro wax isla eg, ma fahmaysaa? Dhalinyarada reer Geed ha soo bangi ha samaystaan, dhalinyarada reer dhulna ha samaystaan, ma garanaysaa, bangi, dhalinyarada reer cirna iyaguna ha samaystaan, ma garanaysaa, bangi, ma fahmaysaa? Dhalinyarada reer dabaylna iyaguna ha samaystaan, ma garanaysaa, bangi u gaara. Kuwa qabiilka reer daruurna dhalinyaradoodu ha samaystaan iyagana bangi u gaara. Okay, hadhow miiska wada hadalkaad isugu imanaysaan, soo maha? Qabiilkaasna lacagtiisa wuu haystaa, soo maha? Okay, waan wada hadlaynaa, maxaa inoo dana weeye, maxaa inoo dana? Ta kale, dhalinyarada qabiil hebel oo kale, iska dhe reer Geed, qabiilkiisa dhalinyarada 100-ka waxaa la samaynayaa inay ilaaliyaan dhinaca ay xigaan, xuduudda ay xigaan ha ilaaliyaan. Dhinaca kuwa qabiilka dhalinyarada yaryar ee 100-ka xabe ahee iska dhe reer daruurna iyagana dhinacay xigaan Soomaaliya ha ilaaliyaan, fahmaysaa? Dhalinyarada sidoo kale 100-ka oo iyaguna reer cirna iyaguna dariiq dhinacay xigaan ha noo ilaaliyaan, ma garanaysaa? Waxaan isku darsanaynaa maxay? Lacag inaan samaysano, reer kasta, qabiil kasta dhalinyaradiisu inay lacag samaysato, meel bangi furato, iyo inay qof walba xuduudda dhinacay naga xigaan noo ilaaliyaan. Haye, markaas maxaa noo imanayna? Dhinac kasta isagoo nabad inoo ah oo la inoo ilaaliyey oo xuduud kasta inoo xidhan tahay ayaan haddana dhexda isugu imanayna. Annaga maxaa noo dana baan dhahaynaa. Maxaa u dana? Carruurta ayadaan u hay weeye, carruurta dhabarkeena ku jirta, dhalinyarada Soomaaliyeeday oo ma garanaysaa ayada anu ahay, ma tahriibi doonaan haddana? Ma silican bay ku jiri doonaan? Soo maaha? Ma awoodno inaan sinaca kusii soconno. Dad fiican baan nahay, dad adduunka dhan laga jecel yahay baan nahay. Doqonnimadaas waa maxay? Inaan adduunka dhana shidno, laydhino, meel kasta, waddan kasta dhisno, annagana keeni iyo carruurtan iyadu ahay baaba'aan, suurtagal miyaa? Wax lagu sii socon kara miyaa? May garanaysaa? Waxa weeyaan, biidni Illaahi, sida aan idin sheegay, Ilaahay idin barakeeya, yeela oo qabiil kasta 100 caruura ha keeno, dhalinyaro ha keeno oo bed qabta, laakiin oo tukata. Waxaan tukan waxba ha igu dhiibina, sababto waan ogahay inaan jabayno haddana. Waxaan tukanin oo Ilaahay ka xishoonin oo naftooda ixtiraamin oo aan iyagoo jeeb maran dheregsanayn waxba ha u dhiibanina. Inta kale oo dhan Soomaalida qabiil kasta intiisa kale oo dhan waan xanaanaynayna insha Allah. Waxaan intaan xabsiga gelino aan ku xanaanaynay noqon doonaan, waxaan intaan cilaaj gelino aan ku xanaanaynay noqon doonaan biidni Illaahi mawlaana. Waxaan waxbarasho caadiga u furno bilaasha ayay noqon doonaan biidni Illaahi mawlaana. Haye, ma garanaysaa? Marka insha Allahu tacala sidaas inoo ballana, ayeeyo, hooyo, habar yar, eedo, sidaas inoo ballana biidni Illaahi mawlaana. Allah idin barakeeyo, Rabbi ha idin ciseeyo. Ma garanaysaa? Dadka adduunka, ma garanaysaa, wadi kara, adduunka o dhan baad hogaamin kartaan.
Laakiin inuu gurigaagii horta aad kasoo toosayso inuu fool xumaado, sidan ahaado, waa ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, waana la inagu dhex jiraa. Xusuusnaada markaad shiraysaan, qof walba oo xataa qabiil kasta, dhalinyarada 100kii usoo baxaysa asalkooda hala fiiriyo sida runtaa, sababtoo haddeerta waxaa jirta dhalinyaro yaryaroo ina wada laal idin wada laal eg oo Soomaaliga si fiican ugu hadlaysa, wadankeena meel kasta ku dhalatay, nala soo kortay. Annaka colaad weyn uma qabno, ma garanaysaa, reer Etoobiya iyo labadan reer deriska aan nahay, Kenya iyo Etoobiya, sababto waa dad aan isku khasbannahay oo deris aan nahay, soo maaha? Haye, deris aan ahaano, laakiin waa inaan iyagana ixtiraam ka helnaa, wadankooda ay ku ekaadaan. Annagana waa inaan ixtiraam helnaa, iyaguna ay helaan, ma fahmaysaa? Nabadna waa inaan ka helnaa, nabadna waa inay naga helaan. Haye, waxooda waanu ogolna, iyaguna waxayna waa inay ogolaadaan. Maaha inay, ma garanaysaa, yacnaha wax isku walaaqaan ma aha, layskuma walaaqmi karo. Dhalinyarada Etoobiya wadankooda ha dhistaan, annagana waxaan siinaynaa nabad, ha dhistaan wadankooda. Sidoo kale dhalinyarada Kenya waa isdhex deganaya, soo maaha? Etoobiyaankana dhex degan, yacnaha idinka hadhow ka fikeri doona, ma garanaysaa, sidaan anagaba Kenya u degannahay inaan wadanka aan ku xadgudbin, sidaan Etoobiya u degannahay inaan wadanka ku xadgudbin oo sharciga Etoobiya ilaalino iyo sharciga Kenya ilaalino. Annagana Kenya waa in la ilaaliyo, saasaan ku noolaan karnaa, ma fahmaysaa? Waa taqaanin sida loo noolaado. Idinka adduunka ugu caqli badan, idinka ugu geesisan, idinka ugu fariidsan, idinka talenti leh. Wax walboo nolosha adduunka leedahay Ilaahay wax ugu fiican buu idin siiyey. Marka hooyo, kaca, Allah idin barakeeyo, kaca. Sidaan idin sheegay, wax samaysta, program samaysta, wax kala qorqorta, ma garanaysaa? Hadhowna markaad qabiil kasta intaas u samaysto, qof qabiil kasta hal qofoo mas-uula laga soo dooranaya, ama gabar iyo wiil baa laga soo dooranaya wanaagsan, ma garanaysaa? Ilaahay wanaag waxaan ka wada wanaagsan, kulligiin wada wanaagsantiin. Waxaan ka wada wanaaga, yacnaha wax mas-uuliyad weyn baa la saari doonaa, mas-uuliyadda weyn wax kasoo bixi karaa la rabaan ka wadaa, oo ka run sheegi karaa, oo markay wax ka khaldamaan dhihi karaya waxbaa iga khaldaman, waxaas waa iga khaldameen, halay cafiyo, ma garanaysaa? Iyo qof dhihi karaya waxaas waan wanaajiyo sidan. Yacnaha waa inaan waaqic xarunta lagu noolaada, saas wax lagu qabsan karaa, wadankana loo badbaadin karaya, carruurta iyadaan ahayn ay ku badbaadi karaan. Marka wanaagii khayr badan baa idin rajaynaya. Allah idin ciseeyo, Allah idin barakeeyo. Qabiil kasta markuu 100 caruur iska soo dhalinyaro iska soo saaro, haddana qabiil kasta waxaan kasoo baxsanaynaa ama 5 ama 10 dhalinyaro oo shan gabdhood iyo shan wiil oo ka mas-uula, yani arrimaha qabiilkaas nooga warranta, shaqaday qabteen nooga warrama, waxay hayaan nooga warrama, ma fahmaysaa? Qabiilkaas saas kale iskaga soo bixinaysan haddana 10 10 dhalinyaro, ma fahmi? Saasaa gogosha la iskugu iman karaa, fahmaysaa? Idinkoo magaranaysa wax walba arrintiina qarsanaya iyo cidna lama aamini karo. Marka ha noqdaan dadkaad soo saara soo xulanaysaan Soomaali dhaba waa inuu noqdaa Soomaali la yaqaano, yaa dhalay Soomaaliya, yaa asalkiis muxuu ahaa mooyaane ha soo kaxaysanina. Inkastoo annaga kuweynan hadda yacnaha kuwa Soomaali oo dhabana ay xanuunsan yihiin, waan ognahay dhibaato dhaawacyadu gaadheen oo aan la aamini karin, laakiin waan dhaqaalaysanaynaa, dhib ma lehe. Kuwa mas-uuliyadda noo qabanaya waa inay Soomaali dhalada noqdaan, waa inaa la garanaya wax walbuu yahay, ciddii dhashay iyo meesha ku dhashay, xaaski, yacnaa wixiisa dhan la garanaya weeye. Markaan rabno inaan mas-uul ka dhigano, ma yahay Soomaali dhaba? Ma yahay? Ha, haddana waa inuu Soomaali Ilaahay yaqaana yahay, tukada yahay, Ilaahay ka xishooda yahay, la aamini karo yahay, bad qaba yahay, haye, oo la jecelo kale diinta, dalka iyo dadkaba, ma garanaysaa? Marka Allah idin barakeeyo hooyo, waa idin salaamaya, wanaagii khayr ba Ilaah idinka rajaynaya. Muhiimaddu waxay tahay, biidni Illaahi mawlaana, ama farxaddaydu ay tahay, insha Allahu tacaala, inaan arko dhallinyarada Soomaaliyeed oo nabad iyo qurux ku nool, ma garanaysaa, walaalanimo ku nool, barako ku nool, iyo carruurta ayadaan u ahay oo iyaguna mustaqbal fiican hela, biidni Illaahi mawlaana, mustaqbal caafimaad qaba hela. Marka waa idin salaamayaa, wanaagii khayr baa Ilaah idinka rajaynayaa. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaayacu, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.